Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacbiga Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan Muqdisho ka soo diray wariyaha Somali Channel, Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekey.
Xafladani oo ahayd mid si arsaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Warta Nabadda, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, maamulada degmooyinka, agaasimaha xiriirka degmooyinka, mas-uuliyiin ka socotay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir, haween ka yimid qeybaha kala gedisan ee degmada Warta Nabadda iyo fanaaniinta kooxda Iftin oo halkaa iyaguna kusoo bandhigay suugaan dhiirigelina. Ugu horeyn, Deeqa Cabduqaadir Axmed, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa sheegtay in had iyo jeeraale ay la shaqeyn doonaan maamulka gobolka Banaadir.
Barnaamijka maanta iskugu nimid waxay tahay inaan kusoo dhaweyno guddoomiyaheena cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Muungaab, degmada Warta Nabadda uu degan yahay laftirkiisaa degan. Kusoo dhawaaw adigii maamulkaada degmada Warta Nabadda. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan garabkaaga istaagno, kula shaqeyno dhammaan maamulkaaga. Cid kasta oo degmadan wax ka qabanaysa annaga waa la taagnaanaynaa. Degmadan eberaa ka bilowna. Markii degmadan aniga aan imaanayay, xabadda wiiftada waxay dadka ku dilaysa madaxtooyada. Maantana waa ujeedaa bilicdeedii iyo gobolka Banaadir wixii ay guddoomiyihii ka horreeyey, maamulka ka horreeyey kasoo qabteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta ugu dambeysa bilicda gobolka Banaadir oo dhan, degmooyinka oo dhan, inaa adiga qabatid. Annaga maamulkeeniyaa tahay, garabkaagaan taaganahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shacabka ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho oo ay la soo socodsiiyaan, sida uu yidhi, haddii ay arkaan cid kasta oo doonaysa in ay qalqal geliso ammaanka gobolka. Ka maamul ahaana waxa uu ballan qaaday in uu gacan bira ku qaban doono ammaanka magaalada Xamar.
Magaaladan waa ujeedaan, dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku hayso oo hadda taacad uma haysto. Nabaddarrada waxa ka samaynaya waa kooxo yaryar oo haraadi ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo oo bulshada ku dhex dhuumalaysanayo. Shanta waaxood waxaan rabaa inaan guddoomiyaha bulshadiisa aan su-aalo. Shanta waaxood oo Warta Nabadda ka kooban tahay, soo maanta dadkii matalaya qaybo muhiim oo kamid a nalama joogaan. Shabaabka marka Wardhiigley wax ka samaynayo, bulsho waxaan idin leeyahay, Shabaab aaway? Shabaab aaway? Booliiskii gobolka Banaadir saraakiishii waa fadhiyaan, nabad sugidda way fadhiyaan. Shabaabka marka nin muuqda maaha, waa nin isqarihayo. Adinka markaad farta ku fiiqdaan ayay ciidamada arki karaan. Marka annaga nabadda xilligaa loo baahan yahay, askari qor heesta kaliya kama shaqay karo. Waxaa ka shaqay karo bulsho ku kalsoon ciidamada nabadgelyada gobolka, ku kalsoon maamulkooda, ayaga nabadda wax ka qabto oo nabadda ayaga dhaliyo, cadowga farta ku fiiqo.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.